Xafladan oo lagu caleema saarayay Caqiid Kamaal Hurre Maxamed Jaamac oo kusoo biiray isimada dhaqanka Puntland ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Xafladda caleemasaarka caqiidka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro iyo martisharaf aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonnadii beesha soo dooratay caqiidka, iyagoona codsaday in lala qaato xaqiidka ay soo doorteen.
Nala qaadataan caaqidka aan qaadanay dhammaantiin beelaha iskugu yimid meeshaan. Waxaan bartan ka caddaynaynaa annagoo beesha reer Axmed Cabdillaah dhammaantayadana ka midaysannahay inaan caaqidka Kamaal Cabdiraxmaan in aan ku caano shubanno.
Intaa markaan kaga gudbo, waxaa weeye wakhtigan iyaga ah oo isaga ah oonu hadda joogno, waxaanu wadnaa caleemasaarka Caqiid Maxamed Hurre. Waxaanu jecelnahay, sidii horeba loo sheegay, inaad nala ajiibtaan oo aad naga aqbashaan sidii dhaqanku ahaan jiray ama sharaftu ahaan jirtay, qofkii qabiil dooranahayo inay soo hordhigaan intiinaan iyo in lamid ah iyo in ka sarraysaba. Arrintaanu wadanaa hotaa weeye, waa waxaanu u dhannahay haddaanu nahay ree Axmed Cabdille, dibad iyo dal waxaanu joognaba. Waa shaksi aanu leenahay, waa shaksi nadiifa oo aanu soo xulanay oo aada u wanaagsan. Ilaahay ha karaameeye, idinkana Allah idin karaameeye. Arrintaa iyadaa ayaanu idiin soo bandhignay.
Qaar ka mid a isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey caqiidka cusub ee maanta la caleemo saaray, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Oo la yidhaahda ree Axmed Cabdille waxay noogu casuumeen caaqil bay dooranayaan, walaalayaalow nala doorta weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waa la doorannay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Ninka la yidhaahdo Jamaal waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Mudug Sare iyo Mudug iyo kan Mudugga halkaan labadaba. Annagu aabbihiisaan aqaanay, adeerkiisaan aqaanay, waxay ahaayeen odayaashii Soomaaliyeed ee gobolka Doolo nabadoonnada iyo waxgaradka ka ahaan jiray.
Nalo kuna gogol dhigay nin walaalkaya ah oo caqiil ah oo Cumar Maxamuud ah oo reer Axmed Cabdillaah oo si fiican loo soo aqoolay. Haddii naloo keenayna annagu sacab baan ku aqbalnay, dhalashaan ku aqbalnay, dhaqan baan ku aqbalnay, nabadoonnaan ku aqbalnay, caaqiliin baan ku aqbalnay, iyo isimada iyo gobolka iyo dadweynahaba inaan gaarsiino.
Waxaad ku soo biidhay galo dhib badan, Ilaahay ha kuu fududeeya baan leenahay, kii wax ka bedelana Allaha kaa yeelo. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nala qaata, ninkaasi waa nin ka bixi kara xilka loo soo caleema saaray.
Waan aqaanaa, nin aada ugu habboon weeyaan, innaguna waan la qaadanay. Waxaanu leenahay Allah ku asturo xilka weyn ee ummadda u qaaday.
Waa soo dhoweynayaa caqiidka ay ku caanashubayaan reer Axmed Cabdille Cumar Maxamuud. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waana la dooranay, waana la qaadanay, waana nin u qalma. Inta kale oo na maqli doonta ama na arki doonta ee Cumar Maxamuud iyo Soomaali waxaan leenahay kusoo dhoweeya.
Ugu dambeyntii Caqiid Kamaal Hurre Maxamed Jaamac ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii munaasabadda soo xaadirtay, isagoona ka codsaday isimada kale inay garab istaagaan.
Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan uqaasha, isimada, dhallinyarada, aqoon-yahanada ka soo qayb galay xalfaddan aadka u sharafta badan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigoo ah isinkoodii ku matelay xaalad walba oo dhaqanka ah oo ummadda Soomaaliyeed kusoo jiri jirtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, waxaan ka codsanayaa isimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda maalin walba isim baa soo kordhiya, waxaa looga baahan yahay isimka soo kordhaa inay isimadii ka khibradda badnaa ee soo jireenka ay garab istaagaan. Xilku waad ogtihiin, culays badan buu leeyahay, caqabado badan buu leeyahay. Caqabadahaasna waxaa ka gudbi kara ciddii macnaha hesha awood iyo garab istaag iyo taageero Xagga isimadiisa ah oo dhanka khibradda ah iyo dhanka talada ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.